Adeer, wiilka aabiis maa tahay? Halkan waa xaafad ka mid ah degmada Warta Nabadda. Waxaa ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii maanta ku dhacay qaybo ka mid ah degmada Warta Nabadda. Waxaa la sheegay in markaasi gurigan naga dambeeya uu ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah, kaasi oo qolkiisa uu kula dhacay mid ka mid ah hoobiyaasha. Qaar ka mid ah ehelka oo aad u murugeysnaa oo la hadlay Dalsan TV ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in uu geeriyooday wiilkooda oo markii hore dhaawac ahaan looga qaaday halkan, balse cisbitaalka ku geeriyooday.
Anaga masaajidkaan ku jirnay, hoobiyaala xaafadda kusoo dhaceen. Marka hoobiyaasha hoobiyii ka mid ah guriga kusoo dhacay, waxaana ku dhaawacmay markaas oo dhaawac ahaan loo qaaday wiil abtigay dhalay. Kadibna macnaha isbitaalka ku geeriyooday. Marka meydkiis waa lasoo wadaa hadda, jecelna insha Allah. Wallaahi adiga 18 ilaa 20 oo u dhexeeyey wiilka.
Ma jiraan cid kale ku gaareen?
Maya, cid kale wax ku gaarta ma lahan, isaga keliya wax ku gaareen.
Xaafadda?
Xaafadda kuliya intaan ka warqabno wax kale wax uma gaarin.
Walaahi bilaa waxna xadin lahaa dhacay. Anagoo mar fadhinaya hal mar jawguda waxay badanaa horta dhacay, wayna dhaafeen. Markaan wiilka oo ku dhacay markii ugu dambeysay waay uu ku dhacay, halkii ugu dambeysay aan maqleena waay. Markuu soo dhacay waxaan dhahay meel dheer kuma dhicin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasaa la yidhaha gurigaas uu ku dhacay. Markaasaa gurigayaan tagay. Markaa tagay iyo wiilkii oo la qaadayaan tagay. Waa la qaaday, walaa naftaasayna kuma jirinba, markiiba daciif iska ahayd nafta. Waa la qaaday isbitaalka, markii la geeyeyna waa iska geeriyooday, alxamdulilah. Wiilka walaalakayaa dhalay, eedaa u ahay, wiil eedadii dhashaa dhalay, alxamdulilah. Marka walaahi wiilka wiil hadda safaroo baha wuu bixi rabay, waqtiyaa iska imaada ma ahane, waqtigaa iska dhammaaday. Sariirtiisa gurigiisoo jiifay, sariirtaaba ugu imaadayba, wuu jiifay, gurigaa ku sugnaa. Ciyaalkan banaankay joogeen, guriga qof kale gudaha hadda kula jirta ma lehna dheheen, ayagana banaankay joogeen iyo hooyada. Wiil keligiisaa jiifay guriga, gadaal uga soo dhacay. Marka qaybta hore kuma dhicin guriga, qolkiisa ugu galay, uu kula dhacay.
Cabdicasiis Carab intuusan hoobiyaha ku dhicin waxyar ka hor waxa uu ka soo baxay masjidka isaga oo soo dukaday salaada duhur. Ehelkiisa qaar ka mid a waxay noo sheegeen in ay u xareysneyd fiisa dalka Turkiga ah, islamarkaana uu rajeynayay safar uu ku aado dalkaasi. Sidoo kale wararka Dalsan TV uu helayay waxay sheegayaan in xaafado kale oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo Godka Jilacow ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale wararka uu helaya Dalsan TV waxay sheegayaan in xaafado ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo xerada Godka Jilacow ay jiraan khasaaro soo gaaray dad halkaasi deganaa. Wadarta guudna waxaa lagu sheegay inay ahaayeen 10 ruux oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Raajicuun. Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nugu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firidhaa gaareen. Xaafaddii ka dambaysay oo deriska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood intaa xaqiijinay. Alxamdulilaah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya, waxaan dhihi karnana ma lahan. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo deriskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen, haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday. Dee ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan. Marka ardaydii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isla wada dhawaa, isku wada dhawaayeen, waxaa dhan dad qaraaba ay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadiina hadda isbitaallada loo kala qaaday, haddana wax dhibaataa xaafadda ka jira oo kale ma lahan aan geeridaas ahayn.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu garaacay xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, si gaara Warta Nabadda iyo Boondheere, una dhow halka dalka looga arrimiyey Villa Soomaaliya. Madaafiicdan oo gaaraya ilaa shan madfac ayaa ku habsaday xaafado ay deganaayeen dad rayida, aadna ugu dhow qaarkood madaxtooyada Soomaaliya. Inta la xaqiijiyo weerarkan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad shan qof oo iskugu jira dumar iyo rag, halka dhaawac uu ka badan yahay 10 ruux. Sidoo kale madaafiicdan ayaa ku dhacay dugsi Qur-aanka Kariimka lagu barto oo ku yaal dhismihii hore ee safaaradda Jarmalka, taasoo dad badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale madaafiicdan ayaa ku dhacay Godka Jilico oo haatan xabsi ahaan ugu shaqeeyaan ciidanka NISA. Qaar ka mid ah ehelka dadka ay waxgaareen ayaa kayna la hadlay.
Waa dhawaase wax u dhaceen walaal, waa ujeediin wiil walaalkeena baan maanta ku geeriyooday oo qara hoobiil soo tuuray ah, marxuum Cabdicasiis Maxamed Xasan, Allah u naxariistay. Waa wiil walaalkii oo adeerkii dhalay.
Ilaahu janno firdaws Allah ka waraabiyo. Waa 20 jir, 19 jir meelahaas waay. Saaid ma u weynay wiilka. Waa wiil mustaqbal lahaa, hadda waxbarasho dhameeyey, dugsi sare dhameeyey, oo inuu Turkiga aasto waxbarasho u aasto heer jaamacadeed ku rajaweynaa oo ahay. Salaad duhur soo baxshay, jiifuu ku naqsayay, jiifuu ku naqsayay, wixii aa qabsadeen qadarta aa qabsadeen. Waayo wax kale oo qof ku gaaray male, asal le wax gaaray.
Wiilkayga anta ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, oo ardayda u jeclaha u ahay oo baari ah. Marka Ilaahay ha jeclaada. Marka Ilaahay inaa lillahi kuwa soo rideen waxaan leenahay inkuna Ilaahay ha ka abaalmari doono waxay ay kasbadeen. Waa iska amar Ilaahay, waa dhacaa musta mar kasta u dhacaa.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa meeshan ka dhacay masiibo aan la filanaynin oo qadarteeda lah. Cabdicasiis wuu jiifay markuu hoobiyaha guriga kusoo dhacaya, wuu jiifay qolka, xataa waa la soo jibiyey, saasaa dhaawiciisa lagu qaaday. Intii waddada lasii wadana wuu geeriyooday Cabdicasiis.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaanan weli faahfaahin ka bixin hoobiyaashan, balse sidii caadiga ahayd waxaa weerarkan ku faanay kooxda Al-Shabaab oo sheegatay inay la beegsatay madaxtooyada Soomaaliya, saraakiil ka tirsanna dowladda Soomaaliya ay dileen. Maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan, kuwaasoo iskugu jiray qaraxyo miini iyo dilal qorshaysan.
Halkan waa xaafad ka mid ah degmada Warta Nabadda. Waxaa ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii maanta ku dhacay qaybo ka mid ah degmada Warta Nabadda. Waxaa la sheegay in markaasi gurigan naga dambeeya uu ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah, kaasi oo qolkiisa uu kula dhacay mid ka mid ah hoobiyaasha. Qaar ka mid ah ehelka oo aad u murugeysnaa oo la hadlay Dalsan TV ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in uu geeriyooday wiilkooda oo markii hore dhaawac ahaan looga qaaday halkan, balse cisbitaalka ku geeriyooday.
Anaga masaajidka ku jirnay, hoobiyaala xaafadda kusoo dhaceen. Marka hoobiyaasha hoobiyii ka mid ah guriga kusoo dhacay, waxaana ku dhaawacmay markaas oo dhaawac ahaan loo qaaday wiil abtigay dhalay. Kadibna macnaha isbitaalka ku geeriyooday. Marka meydkiis waa lasoo wadaa hadda, jecelna insha Allah. Wallaahi adiga 18 ilaa 20 oo u dhexeeyey wiilka.
Ma jiraan cid kale wax gaareen?
Maya, cid kale wax ku gaarta ma lahan, isaga keliya wax ku gaareen. Xaafadda kuliya intaan ka warqabno wax kale wax uma gaarin.
Wallaahi bilaa wax naxadin lahaa dhacay. Anagoo mar fadhinaya hal mar jawguda waxay badanaa horta dhacay, wayna dhaafeen. Markaan wiilka oo ku dhacay markii ugu dambeysay waay uu ku dhacay, halkii ugu dambeysay aan maqleena waay. Markuu soo dhacay waxaan dhahay meel dheer kuma dhicin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa la yidhaha gurigaas uu ku dhacay. Markaasaa gurigayaan tagay. Markaa tagay ciyaa wiilkii oo la qaadayaan tagay. Waa la qaaday, walaa naftaasayna kuma jirinba, markiiba daciif ay iska ahayd nafta. Waa la qaaday isbitaalka, markii la geeyeyna waa iska geeriyooday, alxamdulilah. Wiilka walaalakayaa dhalay, eedaa u ahay, wiil eedadii dhashaa dhalay, alxamdulilah. Marka walaahi wiilka wiil oo hadda safar oo baha wuu bixi rabay, waqtiyaa iska imaada ma ahna, waqtigaa iska dhamaaday. Sariirtiisa gurigiisoo jiifay, sariirtaaba ugu imaadayba wuu jiifay, gurigaa ku sugnaa. Ciyaalkan banaankay joogeen, guriga qof kale gudaha hadda kula jirta ma lehna dheheen, ayagana banaankay joogeen iyo hooyada. Wiil keligiisaa jiifay guriga, gadaal uga soo dhacay. Marka qaybta hore kuma dhicin guriga, qolkiisa ugu galay uu kula dhacay.
Cabdicasiis Carab intuusan hoobiyaha ku dhicin waxyar ka hor waxa uu ka soo baxay masjidka isaga oo soo dukaday salaada duhur. Ehelkiisa qaar ka mid ah waxay noo sheegeen in ay u xareysneyd fiisa dalka Turkiga ah, islamarkaana uu rajeynayay safar uu ku aado dalkaasi. Sidoo kale wararka Dalsan TV uu helayay waxay sheegayaan in xaafado kale oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo Godka Jilacow ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale wararka uu helaya Dalsan TV waxay sheegayaan in xaafado ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo xerada Godka Jilacow ay jiraan khasaaro soo gaaray dad halkaasi deganaa. Wadarta guudna waxaa lagu sheegay inay ahaayeen 10 ruux oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Raajicuun. Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nugu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firiraa gaareen. Xaafaddii ka dambaysay oo deriska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood intaa xaqiijinay. Alxamdulilah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya. Waxaan dhihi karnana ma lahan. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo deriskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen, haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday. Dee ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan.
Marka ardaydii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isla wada dhawaa, isku wada dhawaayeen, waxa dhan dad qaraaba ay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadiina hadda isbitaallada loo kala qaaday, haddana wax dhibaataa xaafadda ka jira oo kale ma lahan aan geeridaas ahayn.